Nuuraddiin Ibraahim Ow Cabdi Diini oo qaybo ka mid a warbaahinta maanta kula hadlayay magaalada caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu si adag u dhaliilay nidaamka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, isagoo ka hadlay sababta keentay in xukuumadda Somaliland ay xilligani u ogolaato in xisbiyada mucaaradkii ay ka hadlaan warbaahinta dowladda. Ayaa waxa uu arrintaasi ku tilmaamay inay keentay in guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad waa Wadan iyo UCID inay jeebka madaxweynaha ku jiraan. Waa sida hadalka u dhigaye.
Shaki la'aana oo si cad u muuqanaysa in meesha ay ka maqan tahay kaalintii mucaaridku, oo mucaaridku doorkoodii gabeen oo la waayey. Labadii oday ee labada xusbi guddoomiyayaasha ka ahaa midhkoodii lama hayo. Waxaanad moodaa inay ku jiraan jeebka madaxweynaha oo halkaa ay dee bunkiyo shaaxa in kula cabaan. Marka structureka xusbiga intaa ka hooseysa ee xukuumadda meelaha ka dhaliilaysa, dowladdu wax weyn ay hadalkooda ka soo qaadayso ama ay u aragtaa ma jirto. Waayo reer la hayo, maxay ahayd tolay, rarankiisii waxba dee loo filan maayo maqashooda iyo inta ka sokaysaba in laga dhegeysto. Markaa ta keentay horta taasi bay noqonaysaa. Ta labaada kala jirtaa waxa weeye sababta muhimka ah ee ahayd marka hore maxaa loo wada isticmaali waayey oo shuruucdii ugu shaqayn weyday. Waxa weeyaan taasaa u baahan in loo bayaamiyo shacabka. Hadday noqoto xukuumaddo keliya maaha, xisbiyadii qaranka looma sina. Xil number 14 wuxuu sheegaya in xisbiyada qaranka loo sinaado, inaanay ama reer ku suntanaan ama qof ku suntanaan, cid gaari awoodda ka faa'iidaysan oo siday doonta aanay ka yeelin. Tusaale haddaynu soo qaadanno xisbigii baaba'ay ee Udub, raggii laga saaray ee wax ka doonay Cabdilaahi Dalawar baa ka mid ahaa. Haddaynu u cudmaadno Jamaal Cali Xuseen baynu xasuusanaa in har cad laga tallaabsaday. Kulmiyeynu maanta eegaynaa shirweyne qabsanaya Maxamuud Xaashi oo wasiirkii madaxtooyada ahaa, raggii Muuse Biixi golaha keenay ee inuu madaxweyne noqdo sababaha koowaad ka ahaa, ee wasiiradii Xirsi iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo Xuseen Axmed Cadiide ka mid ahaa ee markay iscasileen kaalintoodii buuxiyey. Maanta waxa la xisbigii waxba kuma lihido, bannaan buu ka fadhiyaa. Qabaynu arkayno la yidhi waa tartami weydo, lacag laalaadinayay. Waxaynu arkaynay Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, xoogayihii guud ee xisbiga Wadani, oo isna bannaanka loo tuuray. Oo markaynu eegno dhammaantood meel waliba waa meeluu qof leeyahay. Xusbi xumina dee ma dhalo dowlad wanaagsan. Wadani iyo UCID hadday yimaadaan iyaguna sidanuun bay yeeli lahaayeen. Sidaa markay tahay in nin waliba halkuu joogo isagu uu haystaa, runtii dee waxaan u malaynaya inaanay jirin wax ku jaban. Laakiin Muuse hadduu maanta tiisii ka martigeliyey, dee doorkii mucaaradeed baa meesha ka maqan oo kaalintii mucaarid ka maqan, oo maxay toolay sidaa darteed ayaa loogu soo dhoweeyey inay ka hadlaan Raadiyo Hargeysa iyo TV-gii qaranka iyo joornaalkii Dawan. Waxaan taa ku caddaynaya, waxaynu soo xasuusan doonaa xisbigii Kulmiye iyo Allaaya Raxmi Cali Maarshaal. Wuxuu si cad u dabageli jiray miisaaniyadda, falanqayn buu ku samayn jiray, lafagur buu ku samayn jiray, musuq maasuq iyo galdaloolooyinka ku jira ayuu soo saari jiray. Markaynu eegno maanta labada xusbi ee Wadan iyo Kulmiye, ma inay xukuumadda daba socdaan oo shirarka jaraa'ida ka soo baxa dowladda iyo shaqaday dowladdu qabato wixii ka soo naaqusma intay shir jaraa'id ka qabtaan mooyaane, hal abuur mucaaradeed oo constructive ah oo wax lagu dhisi karo oo lagu toosiyo lama yimaadaan. Miisaaniyadda qaranka ma dabagalaan, siday ku baxday ma oga. Wasaaradda caafimaadka ma dabagalaan. Iminka dhaqaalihii la ururiyey iyo guddidii COVID-19 waxay qabatay, xusbi mucaarida oo barnaamij intuu ka sameeyo dabageli kara oo tib by tib intuu u xisaabiyo ummadda u soo bandhigi kara ma jiro.
Dhanka kalena Nuuraddiin Ibraahim Ow Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay loolanka siyaasadeed ee xilligani ka dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Sacad Saajin, kuwaasoo ku loolamaya kursiga afraad ee xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, kaasoo loo ballansan yahay in maalmaha soo socda uu qabsoomo shirweynihii afraad ee xisbigaasi.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee xiniyuhu kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Waxaanu arkaya afkii madaxweynuhu ku hadlayo kula hadlay Saylici Saajin, waayo wasiir madaxweynihiisii xitaa madaxweyne odhan kari waayey Saylicidaa hayey. Runtii waxaanu arkaya macaa nidaamkeennii dowladnimo inay taasi ceeb ku tahay oy faashil tahay, mid laga baqdana maaha, in la sheegana weeye. Runtii ceeb baanay qaranka ku tahay in nin goole wasiira ku jira madaxweynihiisa noocaasi ula hadlo, iyadoo kursigii Muusiye kiina Kaahayd halkaa yaallaan oo aanay cidi ku tartamayn, in la idhaa kaa Saajin bannaanka ha loogu tartamana. Saylici iyo cad quudhaad qaatay ayuun bay la mid tahay. Qodobka labaad kale waxa weeye hanka Saylici baa hooseeyo la ogaa, oo waxaa muuqata Saylici inaanu han lahayn siyaasadeed, sababtoo ah maadaamuu intaas 10 sano in ka badan shirweynihii 2008 ee lagu qabtay Ambasador.
Ayuu noqday guddoomiyihii ku-xigeenka afraad ee xusbiga. Ilaa maalintaa ilaa maanta Muuse iyo Siilaanyana ku-xigeen buu ahaa, booskaana uu fadhiyey. Hanyaradiisaa keentay in la yidhaha keligaa ah lagula tartamo, raggii kale yaan la waxay ahayd inuu ama ka Muuse ku tartamo ama keyna Kahayn ku tartamo. Markaa kiisu banaanku u ooli lahaa, nin wax qaatayna uu noqon lahaa. Midda kale, waxaad moodaa innaga booskan ku-xigeennimada sharciyadu aanay wax badan siinin qofka inay xiniya ka saarayso, halkuu joogay biijka ay ku dhigayso ku ragaadayo uu ku hagaasayo. Markaa run ahaantii waxaan odhan lahaa Saylici, waxa maanta sharaf kuu qurux badan adigoo u tanaasulaba adigu.
Khalid Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.